Munaasabadani oo ka qabsoontay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd mid ay ku qalin jebinayeen arday ay tiradoodu dhan tahay 165 arday oo dhammaantood bartay culumta kala duwan ee caafimaadka. Waxaanay ka qalin jebiyeen jaamacadda Edna Aadan University oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo loo diyaariyey hab meeqaamkeedu sarreeyo ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo waalidiin kale oo tiro badan. Bilowgii xafladaba ardayda ka qalin jebisay jaamacadda oo safsaf u socda ayaa lagu soo dhoweeyey mashxarad iyo dabaaldeg lagula qaybsanaya dareenkooda ku aadan culumtani ay dhammaysteen. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Edna Aadan University Maxamed Mixile Boqore, waxaanu ka warramay ardayda qalin jebisay iyo jaamacadda Edna Aadan University.
Jaamacaddu waxa weeyaan waxa la aasaasay horta waa jaamacad medicine, waa medical university, medicine weeyaan. Waxaa la aasaasay 2000. 2000 la aasaasay waxaa aasaastay Dr. Edna Aadan oo iminkana chancellorka jaamacadda ah. Jaamacadda Edna Aadan waxay ka kooban tahay 8 kulliyadood: kulliyadda medicineka, kulliyadda midwiferyga, kulliyadda nursingka, kulliyadda public healthiga iyo kulliyadda laboratoryga, kulliyadda dentistryga iyo pharmacyga iyo nutrition. Intaasay ka kooban tahay. Tayada jaamacaddaan ilaalinaa, sanad walba inta dhacda waan reebnaa oo ma halkaa kama gudbaan, ilaahay halkaa soo gaarayaan kama gudbaan. Waxa weeyaan markaa tayada jaamacadda waan ilaalinaa. Sidaa darteed ardaydan hor fadhiday waxay ku hubaysan tahay oqoon, waxay ku hubaysan tahay oqoon tayo leh.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, wasiirka waxbarashada iyo sayniska, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha bulshada, waalidiin iyo qaar ka mid ah ardayda qalin jebisay ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Anagoo caafimaadka marka naloo keeno tallaal, dad baanu iska qaybin jirnay, shacaba odhan jirnay tallaal baa la ydhahay qaad oo buurtaa ka baxo, carruurtaa 3 dhibcood ku soo shuba. Laakiin waxaana soo gaadhay ardadii ka soo baxday jaamacadda Edna Aadan oo naga soo gaadhay dhibaatadii caafimaadee naga haysatay markaa aqoon la'aanta markaa naga haysatay halkaa caafimaadka.
Waxa weeyaan waxaynu odhan karnaa iminka ayuunbaynu aqoontii furaheedii qabsannay. Waxaan idinku boorinayaa naftaydiiyo nafihiinaba inaynu halkaa ka sii wadno, marna aynaan qalinkiiyo buugga iska dhigin, aqoonteenna marba mar ka dambaysa aynu halkaa ka sii kororsanno.
Waxaa caafimaadku waa wax muhima, waa wakhtiga loogu jilicsan yahay ee qofka idiin yimaadaa uu jilicsan yahay. Sidii inantu sheegtay, in naxariisu ku jirto oo la soo dhoweeyo oo wixii loo qaban karo loo qabto oo wakhtiga la ilaaliyo ayaa ku jirta.
Waxaa la doonayaa inaad noqotaan dad caafimaadka dalka wax ka beddela, miyi iyo magaalaba xil iyo waajibaad baa idinka saaran. Muhiimaddiinnu ugu yaanay noqon saad lacag u heli lahaydeen, laakiin ha noqoto saad daryeelka bulshadiinna ugu guulaysan lahaydeen, waxna ugu qaban lahaydeen.
Ardayda maanta soo baxaysa oo isugu jirta heerar kala duwan waxay qayb muhiima ka noqonayaan rukunka aasaasiga ah ee adeegga caafimaadka u ah salka, oo ah in la helo qof xirfadle caafimaad oo ka howlgala goobaha caafimaadka kala duwan, ama ha noqoto goob caafimaad, ama ha noqoto xarunta dhallaanka iyo hooyada, ama ha noqdaan cusbitaalladeeda. Taana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wasiir caafimaad ahaana waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa dhammaan ardayda maanta qalinjabinaysa.
Qofka caafimaad ka shaqeeya haddii aanu waxbarashadiisa sii wadin oo aanu la socon maalin walba dawada soo baxda waxay tahay iyo waxay tarayso, oonu la soconin technology-ga maalin walba kusoo kordhaya caafimaadka, uu halkan jaamicadda uu kaga baxo uu ku hadho, waxba ma taraya qofkaasi.
Hambal iyo macallimiintii waxbartay, hambal iyo jaamacadda Edna Aadan Ismaaciil iyo hambal iyo Somaliland baa asal.
Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii saddexaad ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa ardayda u hambaliyeeyey kulana dardaarmay inay culumta sii labalaabaan.
Darka Aadna waxay ugu dhashay wiil yar oo lagu qalay dhakhtarkeega oo maanta 16 jir ah. Mahad gaara baan u hayaa Adna iyo jaamacaddeedaan u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada Ka qalin jabisay maanta jaamacadda, waxaan idinku boorinayaa waxaad barateen, sidii gabadhii halkan idiin hadlaysay ay sheegtay, inaad dadka xanuunsanaya daweynaysaan, aad u gudbisaan. Shaqadaad haysaanna waa shaqada ugu adag ee bini aadan qabto.
Mustafa Xasan Daahir, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna Aadan University, ayaa waxa uu gabagabadii munaasabadda ku dhawaaqay ardayda hormuudka u ah jaamacadda sanadkani, iyadoona isla halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino qaaliya. Sidoo kale waxaa la maamuusay oo abaalmarino la guddoonsiiyey madaxdii iyo macallimiintii goobta ku sugnaa.
Arday badan baa soo dadaalay muddo dheer, rafaad iyo imtixaan iyo assignment ku soo jiray. Hawl sahlan may ahayn. Shan arday ayaa markaa faculty-yada maanta qalin jabinaya u ah hormood iyaguna.
Munaasabadda ayaa markii ay soo dhammaatay waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a macallimiinta jaamacadda iyo ardaydani qalin jebisay.
Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay, maadaama oo kooraskii aan muddada badan wadnay oo noo dhammaaday oo noo gabagaboobay.
Jaamacadda Edna Aadan University oo maanta qalinjebinteedii halkan ku samaysay, runtii hambalyo hambalyo ayaan leeyahay dhammaan ardayda qalinjebisay. Waxaa runtii farxad weyn ii ah inaan halkan aan ku tababarnay arday 16 tiradooda tahay, oo iyagoo markii hore qalinjebiyey oo shaybaadhka runtii ka qalinjebiyey, haddana qaatay tababar gaar ah oo khuseeya sida loo beero ee dheecaanada iyo dhammaan wax alla wixii qofka jidhkiisa ka soo baxa, iyada oo la beerayo jeermiska.
Bruce Bersia, telefishinka Universal, Hargeysa.